Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Madasha Wararka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkanna waxaa ka mid noqonaya shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleba ciidamada booliiska Soomaaliyeed kala shaki xoog leh ayaa ka dhex jira. Warar dheeraad ayaan daawadayaal ideenna tani waxaa sababay ayaa barnaamijkayaga ku gorfeen doonaa. Ciidamada booliiska Soomaaliyeed qaarkood ayaa fududeynaya qaraxyada ay maleegayaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Haddaba warkii ugu weynaa ee soo baxay ayaa barnaamijyadeedkan idinkuu soo maqan idinkugu soo gudbi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tallaabooyin cajiiba oo kulkulul ka qaadaya saraakiisha ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Haddaba taliyaha ciidamada booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole ayaa waxaa lasoo warinayaa in hawada lagu cuni karo oo xilka uu hayo laga qaadi karo, islamarkaana xilkaasi loo wado mas-uul kale. Haddaba barnaamijkayaga ayaynu ku gorfeyn doonaa. Haddaba sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa oo aan barnaamijkeenan diradda ku saari doonaa kala shakiga xoogga leh ee ka dhex jira ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo sidoo kaleba shacabka Soomaaliyeed oo ah laba hay-adood amaba laba dhinac oo aada isugu baahan. Daawade saaxiib, meel weliba aad joogto soo dhawow, muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka program si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyay ee commentigan aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno. Dalalka caalamka wuxuu amnigooda ku hagaago ayaa ah wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhexeysa bulshada iyo ciidamada, balse Soomaaliya, gaar ahaan magaalada madaxda dalka ee Muqdisho, waxay kalsooni daro baasan ka dhexeysaa shacabka iyo ciidamada amniga ee booliiska. Sababaha ugu weyn ee kalsooni daradan ay ku timid ayaa lagu macneeyaa ciidamada oo dhexgelin shacabka, taas oo saamix weysay ogaanshaha xaaladaha rasmiga ay ku sugan yihiin. Kala dheeraanshaha ciidamada amniga iyo shacabka waa midda hakisay in ay kala qaataan xogo ku saabsan dhanka amniga, taas oo fursad u noqotay kuwa maleegaya falalka amniga lida ku ah. Arrinta kale ee kaliftay kalsooni darada ayaa ah dilalka iyo dhaca ay Muqdisho ka geysanayaan ragga ku labisan dareyska ciidamada, kuwa oo qaarkood dharka ku gambanaya. Dhacdooyinkaas waxay shacabku ka dhexleen aamusanaan fara badan, taas oo khatar gelisay amnigooda, maadaama ay kordhayaan falalka amni darada, islamarkaana ay iyagu yihiin dhibanaha koowaad. Si kastaba ha noqotee, wada shaqeyn iyo xiriir dhab ah oo dhex maray ciidamada iyo shacabka ayaa ka dhigan ayaa laleeyahay guluf looga hortegi karo ficilada argagaxa leh ee ka dhacaya gudaha caasimadda Muqdisho, balse lama oga waqtiga uu xiriirkaasi wanaagsan markaasiba hirgelayo. Ciidamada booliiska Soomaaliyeed intii ay soo dhaweysan lahaayeen shacabka Soomaaliyeed, waxaa lagu eedeynayaa inay shacabkiiba ugaarsanayaan oo maalin kastaahi ay qof ku dilayaan laamiyada iyo sidoo kaleba wadooyinka. Ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo laga rabay inay sugaan amnigii muwaadinka dalka ayaa waxaa dhibano u ah inta badan dadka markaasiba kaxeeya amaba dhalinyarada wada mootada loo yaqaano bajaajta. Dhalinyaradu waxa ay yihiin kuwo raadiya quutul daruurigooda oo macaash doon ayay yihiin, balse waxay haad iyo gooraale jirdil iyo sidoo kaleba dhimasho kala kulmaan ciidamadii loo tababaray ilaalinta amnigooda oo ah kuwa booliiska Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba Xamse Cabdi Barre oo haatan dowladda ay hogaamiyaan ka go-an in ay cirib tiraan dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa waxaa lasoo warinayaa in ay sameyn karaan dadaalo ay isugu soo dhaweynayaan booliiska iyo sidoo kaleba shacabka. Xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeyo booliiska caalamka iyo sidoo kaleba bulshada caalamka ku nool ayaa waxaa lasoo wariyeynaysaashi in si toosa looga hortegay dhagarta ay maleegayeen argagixisada. Haatanna Soomaaliya taas si lamid a ayay u baahan tahay oo waxaa aada markaasiba u nugul ayaa laleeyahay shacabkii, waana sahlanaan kartaa in laisku soo dhaweeyo ciidamada booliiska iyo sidoo kaleba shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Ayaa waxaa lagu baaqayaa inuu ka shaqeeyo sidii uu isugu soo dhoweyn lahaa labada dhinac oo markaasiba aada muhiim isugu ah. Booliisku waxa uu doonayaa xog, shacabkuna waxay doonayaan inay amni helaan. In amni la helana waxaa ka horeysa in marka hore la bixiyo xogtii la xiriirtay amni darada. Ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaana had iyo goraale shacabku waxay ka codsadaan in ay la wadaagaan xogaha ay u baahan yihiin si ay kaga hortagaan nabadgelyo la-aanta. Ciidamadu marka laga soo tago codsiyada isdaba yaale ay u dirayaan shacabka, haddana had iyo gooraale waxay dilaan shacabkii intii ayba ka heli lahaayeen xog. Haddaba dalbashada shacabka ee ah inay amni helaan iyo sidoo kaleba dalbashada booliiska ee ah inay xog helaan ayaa isdhinac taalla. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxaa laga eegayaa qaabka uu arrinta tan ula falgala weeyaan iyo sida uu ugu wacan ee uu usoo abjaro xiriir xumada baasan ee ka dhexeysa ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo sidoo kaleba shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Ciidamadu waa tababaran yihiin, sidoo kalena booliisku waxaa lasoo warinayaa in tiradoodu ay aada u yartahay. Tirada booliiska marka laga soo tagay, xitaa waxaa la eegayaa qaabka ah ay u hogaamiyaan saraakiisha. Saraakiisha hogaamisa ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa waxay yihiin saraakiil aqoontoodu ay yartahay, sidoo kalena xirfadoodu aysan badnayn. Taliyaha ciidamada booliiska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Aadan Qarole ayaa waxa uu ahaa nin aada ugu dadban madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farxaan Qaroole waxa uu fulin jiray wax weliba uu u baahdo madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo waxa uu ahaa dantiis laga fushte oo dana kale markaasiba fuliya. Farxaan Maxamuud Aadan Qarole, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed waa dhanka iyo gobolka Banaadir, waxaa iminka la tibaaxaya in laga qaadi karo taliyaha ciidamada booliiska gobolka Banaadir, xil kalena aanan loo dhiibi doonin oo xitaa xabsi loo taxaabi karo sababo la xiriira sababtii uu ugu shaqeeyey madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo isku dayay in uu dalka ka tuuro haadaan dheer oo siyaasadeed iyo sidoo kaleba bohol qardajeexooyin fara badan ay ka buuxaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan waxa uu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadayaa dadkii la soo halgamay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, si toosna ugu adeegay oo xitaa dalka markaasiba geliyey qalalaaso dhinaca amniga ah. Dalka Soomaaliya markii la eego waxa uu ku sigtay in uu dagaal sokeeyo qurquriyo kadib markii madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu isku dayay in uu dalka geliyo muddo kordhin, taas oo ay mucaaradkii xilligaasi jiray kasoo horjeesteen oo uu ugu horeeyey Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha haatan talada dalka haya. Xasan iyo Xamsa ayaa waxaa la eegayaa sida ugu wacan oo ay ula falgalaan shakhsiyaadkii u adeegayay oo adeegayaasha u ahaa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kuwaas oo haatan xilal muhiima ka haya dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena Al-Shabaab u fududeynaya qaraxyada ay ka geysanayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ganafka ku dhuftay sidoo kale tallaabooyin sharciga baalmarsan oo uu qaaday madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kuwaas oo ku gadaamnaa in xilka laga qaado, darajooyinka laga xuubiyo, xuquuqaadkiina laga jaro saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo sidoo kaleba saraakiil ka tirsan qeybaha kale ee ciidamada. Waxaana saraakiishaasi ugu horeeyay dadka loo soo celiyay xuquuqaadkooda ninka lagu magacaabo Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, taliyihii hore ee ciidamada booliiska gobolka Banaadir. Genaraal Cabdalla Cabdalla oo NISA ka tirsanaa islamarkaana ahaa ku-xigeenkii NISA ayaa haatan waxaa lasoo warinayaa in isagana loo soo celin karo xuquuqaadkii uu lahaa oo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo duudsiiyey xilligii uu joogay madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Soomaaliya oo ah dal curduna kasoo kabanaya dagaalo sokeeye ayaa waxaa lasoo warinayaa in uusan u baahnayn in la geliyo colaado dhanka markaasiba dagaal ah, waxaana arrimahaasi oo idin leeyihiin kuwo laga digayo. Dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxaa loogu baaqayaa inay qaado dhabaha wanaagsan. Wixii warara oo kusoo kordha daawadayaal barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawade saaxiib, meel weliba aad joogto soo dhawow, muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan baleerka.
Si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, daawadayaal, saaxiibayaal, intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.